Dadaalkan ee aan laysku sheegaynoo loo jeedo ee muuqdo deegaankan Coomaad qabtay ee dhiiranaanta idinka muuqato, waxaa mudantihiin in iga garab istaago, in igu taageero, inaa codkiina meel dheer oo aan soo laabanayn la geeyo. Yani wasaaradda wakiil ka ah iyo hay-adaha aan u qaabilsanahay caafimaadka intaba waa la sheekaysan doonaa. Deegaanada aan kala sheekaysan doono, baahida ka jirka aan arkay ee aan lagaga sheekaynay, deegaankan Coomaad koobay ka tahay. Waxaa isku sheegnay inay dhaqan galaan inta badan. Saas ay tahay, haddana wax walba horta waxay ka sugnaadaan Ilaahay xaggiisa. Waxaa sheegi karnaa, waa dadaali karnaa, horta wuxuu Ilaahay ugu talagalo ahgaaga. Maanta waa idin imaanay. Waxaa idinku imaanayna waxaa waaye waxa ama aad soo gudbiseen ama inay meeshaan ka jiraan aa ognahay. Waxaan idinka raali gelinaynaa xilligan xilli ka horey inaan idiin imaanayba aheede, waa soo daahnay. Markaa intaas ka soo tago, ana horta waxaan magacaabanahay maalmo aan magacaabanahay. Bishaan hadda ku jiro dhexdeeda aa la magacaabay. Waxaana isleeyahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, i waafajiyo, nin dhallinyara ahee wixii lee magacaabay ee sumadeeda igu taallo, waxaan ka qaban kara inaan ka qabto, intaa u dadaali kara inaan u dadaalo. Dadkiyaa ka mid tihiin. Ani waxaan ka dirsanaya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ahay wakiil ama agaasimaha caafimaadka gobolka Hiiraan. Deegaanada ama tuulooyinka ama degmooyinka iga sugaya inaan imaado, xaaladooda qiimeeyo, korjoogteeyo, cabashadooda dhageysto, wixii aniga aan gaarsiin kara hay-adaha ama madaxda kaloo iga saraysane gaarsiiyo mudnaayatiin. Intaa sheegteen waxaa mudantihiin, waxaa mudantihiin waa wax intaa sheegteen, wax dheeri oo aad ku darsateen ma laha. Tan kale in aanay iga mahad celisiin ama dad kale ugu mahad celisiinne haddana maba sax maba ahano. Mahad celin ma lihinoo shaqada annakaa u bareerno ama doonane ama noola igmada inaan idinka idin shaqayno. Qasaba ay nagu tahay inaan imaano. Ani iyo tiimkii la socdaba saaka subaxii annakoonan qaxwo cabinan soo kalahnaan soo baxnay. Saa idinkaba ogtihiin, waa ku mahadsantihiin casuumaaddaa noo samayseen. Jaceyl iyo naxariis iyo jawi degan aan ku soo qaadanay waddada. Waxaan dareemayna inaan u soconno deegaankeeni, waxaan dareemayna inaan u soconno dadna jecel, waxaan dareemayna dad noo baahan inaan u soconno. Intaas markii aan ka soo tago, hay-adaha jiro ka shaqeeya gobolka ama degmada Matabaan ee aad hoos tagtaan ka shaqeeyo ama degmooyin kale, horta cabashada mid adin kale idinku gooban ama adin kale idin saaran maahane, deegaano idinla mid ah ama aad ka darantihin ama idinka daranaa jiro. Haddana waa mudantihiinoo deegaan weyn oo intaan la falo intaanu population ay joogaan, sax mayn inaa wax xamaato dhan sheegayseenoo fudud oo hay-adaha qaar haddii aan u geysano mar hore maxaa noogu imaa waaye ay leeyihiin inaan horta towdiin. Haddana wax walbaba waxay leeyihiin qadar, waqtigaa wax ka dhinnaay, dadaalkaa meesha ka dhinnaay, dowladnimadaa meesha ku ekeed. Aniga nin dhalinyar ahay, haddii aan caajisi lahaayoo isdhihi lahay waxaas beri u dhigo ama beri dambe u dhigo, anaa layga rabaa inaan xafiisyada, hadday noqoto xafiis layga sareeya iyo hadday noqoto xafiis hay-adba, hadduu waraaqad u baahan tahay, hadduu war u baahan yahayba, inaan tago qaraaco. Intaasoo dhan haddana markii la isku sii tagto, dadaalka u badan adinkaa samayn karo. Haddaad dadaashaan sidaad haddaba samayseen inaad isbitaal dhagax dhigataan, dhistaan, cabashadiina soo gudbisataan, dadaalka haddaad sii wadaan, meeshan waxaa ka dhisan doontaa isbitaallo badan, MCH 2 qol iyo 5 qol iyo kaadloosiine adinkaa dhisan doonta. Dadka markay 70%, 50, 40 la imaadaan, inta kale way fududahay, inta kalena way fududahay. Dadaalkan ee aan laysku sheegaynoo loo jeedo ee muuqdo deegaankan Coomaad qabtay ee dhiiranaanta idinka muuqato, waxaa mudantihiin in iga garab istaago, in igu taageero, inaa codkiina meel dheer oo aan soo laabanayn la geeyo. Yani wasaaradda wakiil ka ah iyo hay-adaha Qaabilsanaya caafimaadka intaba waa la sheekaysan doonaa. Deegaanada aan kala sheekaysan doono, baahida ka jirka aan arkay ee aan lagaga sheekayna, deegaankan Coomaad koobay ka tahay. Isku duba degmadaa jiro, asigana waa la sheekaysanaa. Raalli ahaada haddii xilli hore niila imaa waay, haddii waxaa mudnaynaha wayseen, haddii aad dareenteen xitaa deegaana hortood waxa idin soo gaari jiray inay hadda helaan oo idinka wayseen. Waxaasoo dhan dadkan lama necbano, waqtigiina wax ka dhinnay, laakiin hadda waxaan samaynaynaa wixii naga dhinnaay oo dhan inaan buuxino oo aan dadaalno oo aan isgarab qabsanno. Adinkana dhinaciina halaha hadda qabateen waxaa ku joojinee hore usii socdo. Deegaan deegaan weyn waaye, dad badanaa ku nool. Samaysta qorsho sidaa haddaba u samaysateen, ka awood badan kaa samaysan. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, ama waqtiga ugu fiicnaay aan imaado qorsho badan jiro, ama ninka war haayo deegaankii joogo oo aan hadda meel kale laga soo qabano, Beledweyne iyo Hiiraan jooga ah. Anigana uma magacaawni inaan Beledweyne fadhiyo, uma magacaawni inaan xaafadaha afarta xaafadood hay-adaha ka shaqeeyaan dhaha, ee waxaan u magacaabanahay inaan tuulo ilaa degmo ilaa deegaan caafimaadka ka socda inaan hubiyo. Taan wax la geen inaan hala geeyo dhaho, tan la geyna waa la geey inaan dhihinoo hubiyo in indhayo deegaanadan iyo deegaankan iyo deegaano la mid. Habeeno badan waa seexan doonaa anoo ama hubi doono shaqada ka socoto ama raba inay wax ka fulaan. Haddaan Beledweyne wasaaradda caafimaadka ay soo dhaafi jirin, waxaan rabaa aniga degmooyinka kale ee gobolka iyo tuulooyinkaba inaan habeeno badan seexdo anoo ka shaqaynayo caafimaadka deegaanadaas. Intaasna waxaa ama dhiirigelinteeda samey karo ama hagaaji karo dadka inay adinkoo kala wada noqdaan, inay waxa ka dhimanna ay buuxistaan, inay dadaalaan, inay qorshe la yimaadaan la qaba karo. Usha dhinac la qabta hadday leedahay, usha dhinac la qabta hadday leedahay, qofka cugsa lama dhahayo, waa loo taagaa bas, asaa cugsanaa. Laakiin maanta waxaa dhiibteen ul la fahmi karo meesha la qabsanaayo, la fahmi karo wadada lagu qaadaayo, la fahmi karo meesha la dhigaayo habboon ina la dhigo. Hay-adahana inay soo baxaan meel iskama imaanayinoo wax ma ka qabanayin. Qorshay rabaan in loola tago, codsiyay rabaan in loo jeediyo, shaqada meesha laga qabanayo in loo caddeeya rabaan. Ayadana waa u caddaynaynaa. Hay-adaha wax badan nagaga qabtaan. Seef, hay-adda Seef oo afka ku celceliseen waa sax, hadday ka gaabisayna shaqooyin kaloo badan oo wanaagsan ay qabataa. Haddii aan codsidii iyo dadaalkii aana loo geysanne, Seef hay-ad waa inay soo baxdo miska imaanayso. Haddii dadaalkii ayada xaggeedii yaraysayne, hadda u tagi doonnaa, waxayna dhahdaan arkaynaa. Hadday awalba diyaar noo eed wax u tagay ay la eedne, hadda u tagaynaa. Iyo hay-ado kaloo wasaaradda caafimaadka ka shaqeeya waaweynaa jiro. Intaba waxaan kala tashan doonaa siday deegaankaas iyo deegaanada la midka ah wax ugu qaban karaan. Maanta deegaankan bes aa wax u baahan dhihi maa, idinkaba waa dareemi kartiin deegaano ama idinka daran ama idinla mid ah aa jiro. Waxay mudantiina helaysiin, waxay mudan yihiin inay helayiin. Wasaaradda caafimaadkana way baaxad weyn tahay, qorshaheedana way tiro badan yihiin. Deegaanada gobolkan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, qorshaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka haddii la saleeyo, la dhaqan geliyo, way awoodaa inay wax walba ka qabato. Waxay u baahan tahay qorsho, dadaalay u baahan tahay, wax kale maan dadaalkiyaa samaynaynaa. Waxaa soo heray deegaankan waxa 70%-ka aad samaysateen, 30 ka mid haddana wasaaradda caafimaadka garabay idinku noqonaysaa, garab ay idinku noqonaysaa. Barnaamijyo caafimaad oo dhadhowaa jiro intaan la gaarin, haddana cabashadiina way nagu soo laalaabatay, way nagu soo laalaabatay. Anoo isku duwo ahayna cabashadiina dhegeysanayo, aan maqlay markaa la dhex dhigaayay, markaa Coomaad laga hadlaayay, Coomaad maanta kadib ma ciiloonayso, xag caafimaadna ma ku ciiloonayso, xag wasaaradda caafimaadkana ma ku ciiloonayso. Coomaad waa loo heeli doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin oo idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.